Magaalada Warsaw ee caasimada dalka Poland ayaa lagu qabtay dhoolatus military oo ay soo bandhigeen ciidamada militariga ee dalka Poland iyo ciidamo ka tirsan isbahaysiga military ee NATO. Dhoolatuska military oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga ee dalkaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee dowladda dalka Poland iyo weliba qaar ka mida taliyaasha ciidamada isbahaysiga military ee isbahaysiga NATO, maadaama uu dalka Poland xubin muhiima ka yahay isbahaysiga NATO. Dhoolatuskan military ayay mas-uuliyiinta dowladda waddanka Poland, gaar ahaan kuwa wasaaradda gaashaandhigu, ay ku tilmaameen inuu yahay dhoolatus military oo fariin loogu dirayo dowladda dalka Ruushka iyo ciidamadeeda ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Waxayna mas-uuliyiintu mar kale ku celiyeen fariintoodii ahayd in dowladda dalka Poland ay ka go'an tahay horumarinta qalabka iyo casriyeynta hubka ciidamada dalka Poland. Waxaana xusid mudan in dhoolatuskan military uu yahay mid sanadla ah oo ay sanad walba sameeyaan ciidamada dalka Poland, iyadoo lagu xusayo guulihii ay ciidamada dalka Poland ka gaareen dagaalkii ay la galeen ciidamada wadamadii laisku oran jiray Sovietka, dagaalkaas oo dhacay sanadkii 1920-kii, muddo iminka laga joogo 103 sano. Waxaana dagaalkaas la oran jiray dagaalkii Warsaw oo loogu magacdaray magaca caasimadda dalka Poland ee magaalada Warsaw. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in taliyaasha ciidamada isbahaysiga military ee NATO ee ka qayb gala dhoolatuska military inay iyaguna sheegeen inay si wada jira fariin ugu dirayaan taliyaasha ciidamada dowladda dalka Ruushka iyo hoggaanka sare ee ciidamada dalkaas. Fariintaas oo ah, bay yidhaahdeen, in dalka Poland uu diyaar u yahay inuu iska difaaco khatar kasta oo kaga imaan karta dhanka dowladda Ruushka. Si kastaba ahaatee, dhoolatuska military ee ciidamada dalka Poland ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaanahan madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda uu ku dhawaaqay in doorashooyinku ay dhici doonaan bisha Oktoobar ee isla sanadkan 2023-ka, waa doorashooyinka waddanka Poland, taas oo loo fasiran karo in dowladdu ay codbixiyaasha dalka Poland u dirayso fariin ah in ay ka shaqaynayso sugidda amnigooda iyo difaaca dalka Poland, taas oo keeni karta in codbixiyaashu ay codka siiyaan hoggaanka haya talada dalka Poland. Waxaana arrintan si weyn uga hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in dhoolatusku yahay mid lagu raadinayo codadka codbixiyaasha, uusanna ahayn mid fariin loogu dirayo dowladda dalka Ruushka. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Andrzej Duda, madaxweynaha waddanka Poland. Waxaa warbixintaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warbixintan warbixinteeda xigta, meel walbaa dunida ka joogtaan, haddii ay beedmo, waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.